Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saliid saytuunka saddex qaab baa raggu uga faa'iidaystaa: in xubinkooda ay ku masaajaan oo ay mariyaan si xubinka ugu weynaado, iyo inay dareenkooda ku fiicnaysiiyaan oo dareenka kacsiga la yidhaahdo ay ku wanaajiyaan. Qaabka kale ay uga faa'iidaystaan waa in awooddooda jidheed ay wax ka beddesho ama caafimaadka jidhka ayay u isticmaalaan. Haddaba bal intaas ay u isticmaalayaan raggu inta ka saxdaa baynu insha Allah muuqaalka ku eegi doonaa. Saliiddan oo xubinka taranka lagu masaajo ama la mariyo, inkastoo ay jirto natiijooyin ay ragga qaar sheegeen in xubinka isbeddel fiican lagu arkayo, haddana weli ma jirto scientific research ama scientific evidences muujinaya in saliiddaasi xubinka ragga ay weynayso marka lagu masaajo. Dareenka marka la eegayo waa ta ugu muhiimsan ee ugu saxsan ee raggu ay u qaadan karaan. Saliiddan waxa ay leedahay dux leeha monounsaturated fat. Duxdaasi waxa ay samaysaa inay dhiigga nadiifiso, inay weynin iyo ballaadhin ay ku samayso blood vesselskan ama tuubooyinka uu dhiiggu raacayo. Markaa kacsiyarida waa loo qaataa saliidan oo kacsiga way hagaajisaan, sare ayaanay u qaataa. Hamadda iyo dareenka ninku inuu bato way fiicnaysiisaa, sababtoo ah monounsaturated fatkaasi waxa uu keenaa in xididada dhiiggu marayo ay ballaadhaan, in duxda dheeriga ee markaas block garaynaysa xididadaas ama xidhaysa ayay meesha ka saaraan. Saliiddaasi waa saliidda caafimaadka qabta, waa saliid fiican oo markaas marka raggu ay qaataan dareenkooda qaabkaasay u wanaajisaa. Dhinaca kale, caafimaadka ma waxbay ka tartaa caafimaadka jidhka? Haa, waxa ay leedahay macdano iyo faytamiino aad u badan ayay leedahay iyo dux, iyaduna duxda faa'iidada ah leh. Markaa jidhkana way u fiican tahay oo saliidda olive oil, gaar ahaan nooca la yidhaahdo extra virgin oilku, waa kuwa ugu fiican bay ka mid tahay ee dadku ay isticmaalaan. Caafimaadka jidhka ay u wanaagsan tahay, raggana qaabkaasay dareenkooda u fiicnaysiisaa. Waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin arrinta xubinka taranka in lagu masaajo kadibna ay weynayso, taa iyada daliil caafimaad looma hayo ama scientific evidences arrintaa muujinaya. Saynis yahano ka fadhiistay, dhakhaatiir ka fadhiistay oo proof keenay wax caddaynaya in xubinkii taranka ay weyneynaysa ma jirto. Waxaa jirta arrin runtii tilmaamaysa in maqaarka ay dabciso xubinka taranka, oo ninka markay shahwad badani ay ku kaydsantay ee uu doob yahay ee aanu galmo samaynin, xubinkaasi in maqaarku uu dabco. Maqaarku marka xubinkiisa uu dabco ee uu dabac sameeyo, ninkii marka uu dareen helo, maqaarkii xubinka tarankuna uu dabcay, dareen badanina uu ku soo dhacayo, in markaa xubinkiisii uu ninkii u arkayo inuu aada u weynaaday ama uu aada u kala baxay ama maqaarkii dabcay, markaa uu keenayo ninkii inuu markaas uu ku qanco, kalsoonidiisi ay fiicnaato, uu dareemo farxad, uu nashaa dareemo, uu kalsooni badan dareemo, oo markaa natiijo wanaagsan oo positive ah uu isku arko marka uu mariyo. Laakiin inta badan ragga isbeddelka isku arkaa waa ragga saliidan marka ay qaadanayaan ama xubinkooda ay ku masaajayaan iyagu weli xilligii doobnimada ku jira ee aan reeraha lahayn, ee dareenkooda uu badan yahay, ee awooddooda raganimadu ay aada u badan tahay, ee kacsigooda uu fiican yahay. Raggaasaa marka xubinkooda ay ku masaajaan awoodda noocaasa isku arkaa. Intaasaan ku soo ururinayaa, farxad baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.